Adduunyada waxaa ka jira wax culture nabadeed. Qofka tuugaa tuug baa loo yaqaana, qofka dilaagaa dilaabaa loo yaqaana. Annaga laakiinse ninka dadka dila oo dadka laaya geesi baan u naqaanaa, ninka radka warrior baan u naqaanaa. Marka dhaqanka ilaa aan bedelno oo aan yeelano dhaqan nabadeed oo aan arrinta ku baysgarayno inaan nabad gaarno, oo qofka wax dilaa, qofka tuuggaa tuug noqdo, qofka wax dilaana uu qof wax dila yahay, dee nabad lama gaarayo.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya magaalada Garowe. Aan kula kulmay Cabdulqaadir Khaliif Jaamac ku magaca dheer Teera. Cabdiqaadir waxa uu ka shaqeeyaa nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta bulshada ku nool goboladan Puntland. Haddaba sidaad la socotaan, mushkiladda ugu weyn ee Soomaalida haysata waa khilaafaadka bulshada oo laga yaabo inuu gaaro meelo xun, oo ah tan ugu xun ay tahay in qof bini aadana naftiisa loo jaro waxa uusan u qalmin. Kusoo dhawo barnaamijka, Cabdiqaadir, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo runtii. Bal arrintan waxay iga sheeg aad ka wadaan goboladan.
Runtii haddaan ka bilaabo xarunteenna iyo shaqada aan qabanno iyo markii aan bilownaba, saad ula socotid goboladan, hadday noqoto Mudug, hadday noqoto Laascaanood, waxaa ku jira dagaaladu aad bay ugu soo noqnoqdaan. Waxa weeye dad badan baa ku dhintay, dad badan baa isdilay, mar kastana waa soo noqnoqotaa. Aniga markaan research yar samaynay, waxaan soo ogaanay dadkan saad ula socotid dhaqan bay lahaan jireen. Hadda ka hor dagaaladu waa dhici jireen, waa la isdili jiray, laakiinse way dhammaan jirtay. Waxa weeye waxayna ku dhammayn jireen qaab ayagu ay odayaashooda iyo dhaqankooda ku salaysan oo aan dibadda uga imaan. Runtii markii loo soo fiirsho hadda gobollada Mudug oo kaleeto, waxay leeyihiin dhaqan soo jireena ama xeerar ay ku xallin jireen arrintooda. Waxaan rabaa inaan qisa yar ku bilaabo oo dhacday 100 sano ka hor. Saad ula socotid, 100 sano ka hor dadkaas reer Muduga way islayn jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday laba nin oo odayaala, nin odayah oo aad dhankan soke ka tirsanaa oo Axmed Saagil la oran jiray baa dagaalka lagu qabtay. Goorta dagaalka lagu qabtay, laba wiil baa qabtay. Labadii wiil waxay isku qabteen, war ninkan ma dilnaa? Mid wuxuu yidhi waa dilaynaa, midna wuxuu yidhi 100 sanoo nabada baan ku bedelanaynaa. Labadii wiil way wadeen, nin Jaamac Faradar la dhaho oo odaya bay u geeyeen. Horta Jaamac Faradar wuu la yaabo, wuxuu yidhi war ninkan Axmed Saagil ma yahay? Saa la yidhi wuu yahay, waa asagii. Labadii wiilba marka waraysto, maxaad isku qabateen? Wuxuu yidhi midna waxaan rabaa inaan dilo ninkan maadaama uu aan wax badan ka tabanin oo dagaal. Midkii kalena wuxuu yidhi maya, 100 sanoo nabada baan ku bedelanayaa. Odagii gartiibuu qaaday, wuxuu go'aan ku gaaray inay ninkii la sii daayo oo 100 sanoo nabada lagu tumo.
Marka hogaamiye dagaal ahaa ninka la qabtay.
Hogaamiye dagaal buu ahaa ninkan la qabtay. Ninkan qabtana waa hogaamiye kaleeto, waa ninkii ay raadinayeen. Laakiinse labadii wiiloo qabtay baa kala caqli batay. Mid wuxuu yidhi ninkan waa dilaynaa maadaama uu hogaamiye dagaal yahay. Midna wuxuu yidhi maya, 100 sanoo nabada Aan ku bedelanaya.
ayaan ku bedelanaya.
Odagii gartii goortuu qaaday, wuxuu go'aan ku gaarayna wiilkii yidhi 100 sanaan ku bedelanaynaa uu asagii uu qaato. Sidii ay dhacday, Axmed Saagil meeshii buu ku noqday. Waxa weeye gabadhiisii buu soo bixiyey oo siiyey reerkii. Arrintiina way dhagan gasho, 100 sanoo nabada bay dadkaas sexdeen.
ayay Waay.
Marka
laakiin nuxurku wuxuu yahay meeshan in aad fahmaysid in qofkan colaadda wuxuu ka galo ka badan inuu nabadda ka galo.
Nabadda ka galo, haa. Marka waxaan kuu sheegaya taas, waxaan kaga soo wada example waxa weeye dadkan dhaqan bay lahaan jireen, dadkan waxay lahaan jireen qaab ay arrimahooda u xaliyaan. Dadkan ma ahayn dad maran. Dhaqan baa dibadda uga yimid oo hay'ado iyo magaciisii iyo lagu samaynayo, wixiina aan la xalinahayn, malax baa waxaa laga dhayayaa korka. Waxaa la rabay in arrinta gudaha loo galo.
Marka Cabdiqaadir, u galno arrimaha aad qabataan idinka xaruntan aad u bixiseen tiiraaya bixinta iyo nabadeynta, maxaa saldhigiinu yahay idinku?
Wallaahi saldhigeenna waxaa weeye dadka ay colaaduhu soo mareen oo dhibtan ay soo gaartay tirada badan, si aan u samayn lahayn counseling ama tala. Saad ula socotid, qofku marka ugu horeyso tranxinta waxaa la sameeyaa counseling baa loo sameeyaa. Markii counselingka uu dhaafo, markaa kadib baa dhakhtar loo gudbiya. Problemkii asagoo counseling jooga baa qofkii waxaa la geenaya waa waasha. Qofku ma waalna, laakiinse wuxuu u baahan yahay in lala taliyo, wuxuu u baahan yahay in duruuftiisa wax laga bedelo.
Wuxuu u baahan in la waraysto sometimes. Saaad ula socotid, dagaaladan intay dhicin Laascaanood baan ka warramayay. Hadda baa arrimihii soo dhacday, intaasoo qof isdishay, intaasoo samaysay. Waxaa dhaca problem kalena waa jiraayo, hay'adaha ama NGO yaasha arrimaha mental healthiga wax lacaga kuma isbandi karayaan, waana arrin loo baahan yahay. Waddankan dagaalo badan baa ka
Waa idinku maxaad kula talisaan? Talooyinkaas siisaan maxaa ka mid ah?
Annagu talooyinka aan siino waxa weeye qofka inaan horta wanaysano, counseling siino, inaan xaaladiisa ogaano, meesha ay joogto markaan ogaano, haddii uu u baahan yahay in dhakhtar loo refer gareyno, dhakhtar u refer gareyno, haddii uu rabana inaan xarunta annagu counselinka u sii wadno. Ilaahay mahadiis, inta badan dhalinyaro badan oo markii hore dagaalada ka soo aadhirtay uu iskuulaadkii aadi weyday baa iskuulaadkooda aaday. Qaar aan tan kaleeto aan samaynan waxaa weeye inaan dhakhaatiir train garayno oo PTS-ka ama traumada aan u train garayno, oo emergencyga markay yimaadaan inay garan karaan waxa uu qofkaanu qabo. Marka labadaas shaqaba waa qabanaa. Tan saddexaadna waxaa weeye inaan samayno wacyigelin oo aan shirar qabano nabadeynta iyo trauma healingka iyo sidii loola tacaali lahaa arrintaas, awareness aan u samayno.
Waay.
Haddana waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaan xarun permanentiyo weyn in Gaalkacyo ka furno, oo processkii baa noo socda sidaan xaruntaa u furi lahayn, xarun permanentiya oo qof kastoo xanuunkaas qaba ama reconciliation u baahan ama nabadeynta u baahan inaan maxaa idiin sheeg.
Waay. Maxay sheegtaan marka dadka inta badan, maxay u yimaadaan ay talo uga baahan yihiin?
Wallaahi dadka horta saad ula socotid, bahashan traumada la dhaho, haddaa qofka dhahd waa qabtaa, qof kasta waa qabaa buu kuleeyahay. Qof kastoo Soomaaliyana wuu qabaa, sababtoo ah problem buu la soo kulmay mar ama laba jeer. Marka annaga waxaan isku daynaa inaanan qofka anagu approach garayne, uu asaguna soo approach gareeyo ama dad kaleeto aan u marno oon dhahno haddaad dadkaas aad u malaynaysa saasa nala soo socodsiid.
Isagoo idin yimaada.
Marka majority dadka na soo approach gareeya waa dad ayagu inta xaaladeena maqlay noo yimaada oo aan wax kala qaban.
Maxay isku arkaanay saa idiin soo raadiyaan?
Waxaa jira flashback, wixii baa kusoo dhacaya, wixii uu arku soo xasuusanaya. Waxaa jira inuusan u adkaysan karin xaaladda jirta, inuu xanaaq badan uu jiro. Waxaa jirta inuu runtii nolosha ay ku ciriiriyanayso, sababtoo ah waxa weye diiqad uu dareemayo, uusan sidii hore u noolaan karin. Xusuusta ugu badan oo markasta flashbacka noocyo badan waaye, hadba qolaba waa
Ma jiraan marka saad ii sheegtay hadda ka hor in macnaha dadka badankooda ay ku fakiraan inay isdilaan markay xaalad ka quustaan?
Ha, inay isdilaan ama dadkooda dilaan wayba dhacdaa. Meelo badan bay ka dhacday, Laascaanood waa ka dhacday, Garwan waa ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Marka problemka ugu weyn waxa weeye qofkii diagnoskigii marka ugu horeyso uu kulmo isbitaalka yimaado, qofka uu la kulmaya hadduusan garan waxa uu yahay waa problem. Qofka marka badanaa dadka Soomaalidu waxaa layihi waalidu waa 100 nooc baa layihi, Soomaalida hal xabay taqaanaa isku soo boodka. Marka aqoon la'aan baa jirta aan loo tababarnayn. Saad u socto dagaalkii Ciraaq dadkii ka soo noqotay, trauma healingku markaasay caan noqotay. Waayigii hore lama aqoon jirin, laakiinse dagaalkii Ciraaq kadib baa waxaa la ogaaday arrintan traumada, trauma healingka and development badan laga sameeyey. Waxaa jira template aan hayno aan qofka ku check garayno waxa uu yahay iyo calaamadihiiba lagu garan karo.
Lagu qiyaas lagu cabiro.
Marka runtii arrinta Soomaalida oo dhanna waxaan aaminsanahay nabadayntaba in lagu fiirsho through trauma healing, sababtoo ah qofku dhibtii uu qabay isagoon laga daaweyn baa dhib kala dhacaysa. Saad ula socotid.
Marka problemkan iyo colaadan in loo arko mid la xiriirtaad leedahay caafimaad ahaan.
Caafimaad ahaan iyo colaaddii wixii hore aan dhammaan. For example, waxaan ku siinaya example kale oo ah dhaqanka hadda magtoo kaleeto. Ilmaha aabihiis baa la dilayaa. Goortii la dilo, maxay ahayd ii sheeg, magtii waxay ahayd in la siiyo carruurta, carruurtii lama siinayo. Magtu 100 weeye, 33 waxaa qaadanaya lafta, 33dii baa 10, 11 baa la siinaya carruurtii.
Caruurtii magta lahayd.
11 baa la siinaya intii Ha, intii Ha, 11 hale.
Baabood la dilay. 11 halaad.
Intii kale waxaa qaybsanaysa qabiilkii.
Waay.
Wiilkaasu marka laba dhib baa ku dhacday. Number one, aabihii iyo kii soo korin lahaa, barbaarin lahaa oo waxbari lahaa baa ka dhumay. Number two, wixii uu ku kaalmaysan lahaa inuu noloshiisa uu ku sameeyana tiina waxa laga qaatay. Marka waxyaabo caqabaadka jiray ka mid ha ayaa tolku qaadanaya.
Marka siddeetan iyo sagaal halaad ayaa tolku qaadanaya. Ilmihiina waxaa la siinaya 11 halaad.
11 halaad baa la siinaya, 11-ka halaad.
Oo maxaa lagu macneeyey?
Haddee marka hore way saas tahay. Marka hore qabiilka markay wax dilaan 11 laga qaadaa jifada.
Jifada wax dishay.
Ha, 11 baa laga qaadaa halaad.
89 kale tolkaa bixinaya.
Tolkaa bixinaya.
Waay.
Marka tiibaa mar kastaba arrinta lagu salaynaya. Waa dhaqan runtii aad u liita oo runtii waxyaabaha dagaalada huriya inuu qofku aarsado ku keenaya, because ilmahan aabihiis ninkii dilayna waa jooga, la sii daayey, xoolihii aabihiis laga qaatana dad kalaa qaatay.
Waay.
Marka number two,
Qofkii wax dila marka meeqa kusoo aadaysa tolkoo kale se wax u qaybsadaan?
$30.
$30.
$30 baa kusoo aansa ilmihiisoo dhan. Waxaa la dhahaa qooratiris baa la dhahaa.
Waay.
Qof kastoo wiiloo reerkaaga waxaa laga rabaa $30. So shan wiil haddaad dhashay, shan waxaad bixinaysaa $150.
Xataa kii wax dilay?
Xataa kii wax dilay $30 buu bixinaya.
Dhaqanka xagee ka jiraa?
Dhaqankaas Soomaaliya oo dhan buu ka jira, qabiilada lagu qaybsado.
Waay. Marka qofkii wax dilay inaad qof dishid $30 keliya iska bixinaysaa, inta kale tolkaa bixinaya.
$30 bay kugu soo aadaya. Ha, because adigaba hadduu qof kale wax dilo soddonkaasa lagaa qaadaya.
Marka see laba dugeelaya, marka maxay ka caawinaysaa arrintaas haddii basaar nafti loo fududeeyo?
Dee nabad nama helayo nabad, sababtoo qofkii waa uu ku dhiiranaya in qof dilo, because waxa ka baxayaa yar. Hadduu wax dilana tolkii baa u hilinaya oo haddana qarinaya oo dhoofinaya oo annaga ma lihin culture nabadeed. Saa ula socotid, adduunyada waxaa ka jira wax culture nabadeed. Qofka tuugaa tuug baa loo yaqaana, qofka dilaagaa dilaabaa loo yaqaana. Annaga laakiinse ninka dadka dila oo dadka laaya geesi baan u naqaanaa, ninka radka warrior baan u naqaanaa. Marka dhaqanka ilaa aan bedelno oo aan yeelano dhaqan nabadeed oo aan arrinta ku baysgarayno inaan nabad gaarno, oo qofka wax dilaa, qofka tuuggaa tuug noqdo, qofka wax dilaana uu qof wax dila yahay, dee nabad lama gaarayo.
Hadda kahor waxaan wareystay nabadoon nin la yidhaha Xabiib oo oday u ahaa qabiil Cumar Maxamuuda oo la yidhaahdo reer Aadan. Waxa uu ii sheegay reerkaas inay nabad galeen, iyagana laga nabad galay, sababtuna ay tahay inaysan diyo qaadan.
Runtii waa xalalkay ka mid tahay. Waa jirtaa qabiilla saas sameeyey, waana waxa dee diinteennu ayna farayso in la sameeyo. Laakiinse tii kaleeto tan kalaa badan in mag la qaataa badan, sababtoo dadku xeerar bay leeyihiin. Dadna xeer waxay leeyihiin in qofkii dilo loo dilo, dadna xeer waxay leeyihiin in mag la iska qaato. Marka tan magtaa badan.
Waxaa kaloo lai sheegay arrimaha argoosiga Puntland marka laga hadlo, arrimaha aan la yaabaa jiro ah xitaa ciidanka qof askari hadduu wax dilo inay haddana qabaa'ilkii isdilayaan.
Ha, waa jirtaa.
Taa ma jirtaa?
Qofka askarigii asagoo askariya oo dowladdii ay tiri waa bixinaysaa baa haddana qabiilkii laga rabaa mag. Waxyaabaha caqabaadka dhacday jirtaa, wayna ka dhacday Garowe laftigeeda, inuu nin nin dilay oo kadib ay ciidankii diideen inay ninkii sheegaan, oo ninkii inta la ogaaday nin kaloo miskiina oo qabiilkiiya loo dilay. Waa wax jira. Marka
Marka askarigu goormuu dowladdu leedahay? Tusaale askariga hadduu shaqo dowladeed ku jiro oo askari dowladeed yahay, qofkii ku dhinta oo ma taqaannaa laga yaabo inuu ama kama ku dhinta ama kas ku dhintay, goormuu askarigu dowladdu leedahay ama qofkuu qabiilku noqonaya?
Walaal, taam la'aanta dowladnimadeednay ka mid tahay. Dadku weli dowladdii insurancega dowladda ma qaadan, insurance qabiilkaynu ku jirnaa. Qofku haddii aynu insurancega qabiilka aan ka bixi lahayn oo kan dowladda aan qaadan lahayn, dowladdan amniga u dayn lahayn, sababtoo markiisa horeba wuxuu ku inshuransiyaa qabiil. Qoriga uu haysta xataa iyo markii la rajisgaraynayo waxaa lagu rajisgareeyaa inuu nabadoonkiisu saxiixo inuusan qorigan, maxaa ahayd ii sheeg, uu qaadan.
Maxaa ka mid tusaale dhacay marka oo askar dowladeeda wax dilay oo qabiilkii bixiyeen?
Wallaahi Garow ka dhacay, Garow ka dhacay, waaba loo dilayba, Magaalkacyo ka dhacay, meel kastoo ka dhacda. Waxa weeye qofka lama fiirsanaya, qabiilkaa la fiirsanaya. Way dhacda hadda ka hor, maxay ahayd ii sheeg, nin oo Qarre lagu dilay saasoo kaleeto oo taliyo ahaa.
Waay.
Dowladdu markii good example uu meel ka dhaco, waxaa la rabay inay good exampleka fuliso, inay u yeerto dadka, isku yeerto, ay dhahdo saanaan xal u aragnaa, saanaa xal noqotay, wixii waa bateen, in laga fariisto oo dadkoo dhan inta laisku yimaado. Qabiilada xataa bay ka bilaaban kartaa, nabadoonaday ka bilaaban kartaa, oo dhahda war waxaan shaa'iciga bay noqotay, waxa weeye waa islaynay, qabiil ahaan baan isku laynay, dadkii waa naga dhammaaday, haldoorkii baa nala ka dilay, sidee baan xal u raadinaa? Haddii marka ay ka timaado qabiilada, marka dowlad ahaanna waa la fulin karaa, dowladda inta loo soo tagaa sharci laga dhigi karaa. Haddii arrintaa la sharciyeeyo, waxaa meesha ka baxaysa dad badan inay baqaan oo aan lagu degdegin dilitaanka.
Waay. Cabdiqaadir, oo xalinta arrintan aad ka hadasheen ee nabadeynta iyo tiiraayo bixinta, dadka Aad ka shaqaysaan waxaa ka mid a dad wax dilay iyo dad la dilay, dad la dhibaateeyey iyo kuwii dhibaateeyey. Inta waad la kulantaan?
Ha, waa la kulanaa dadkaas kala duwan, waa la kulanaa. Runtiina maxaa ii sheeg, qof walbaba si gaara wax kugu sheegayaa. Runtii qof kastana waa la tacaadufaysaa. Qaarkood dhibaatada ay soo mareen waxa qaarkood waa dad xalka u dhow, qaarna xalkaba uma dhowa. Waa saad sheegaysido, ninka reerka ugu fiican meeshiisay joogaan. Marka labadiiba waxaa la isugu hemaan karaa waxyaabaha aan satarka u furayno inaan dadkaas wada hadal siino, oo dadkii iyagoo xalkii la gaaray oo magtii la kala qaatay, haddana mar labaad inta dadkii isku ugu yeerno inaan walaalnayn. Saaad ula socotid, conflict resolution baa hadda la maraya. Waxaa la gaaray hadda waxa la conflict transformation. Conflict transformationka Soomaalidu dadkii ugu horreeyay inay yihiin baan aaminsanahay, sababtoo ah Soomaalida dhaqan bay leeyihiin: meeshii xab ku daatay, meeshii dhiig ku daatay, xab baa lagu daadshaa baa la dhahaa. Macnaheedu maxay tahay? Ayaan waxa weeye Xab baa lagu daadshay, macnuhu reerkiibaa reerkii kale gabar siinaya, gabadhiibaa wiil u dhalaysa.
Meesha lagu daadiyey xabbaa ku daa.
Marka halkaasaa colaadii ku dhammaanaysaa magaceedii. Marka xaaladda markii ay dhammaato oo dadkii dad iska dilaan, waxaa loo baahan yahay in dadkii la dabagalo, la tiireen bixin loo sameeyo, in dadkii la
Laakiin halkaas weligeed waa jiray oo hadda ma bilaabanayo in Soomaalidu ay weligood baxallin jireen mushkiladaha noocaas oo kale ah, oo meeshii xanjir ku daadatay xabbaa lagu daadiyaa la dhihi jiray. Haddana ma xallininoo waatan ilaa maanta taagan, soo maha?
Runtii ma xallin, laakiinse tan aan u jeeda weeye, 100 sano ka hor dadkan waxbay xallinsan jireen, dagaaladana saa uma soo noqnoqon jirin, mana badnayn diliddu, xal bayna hayeen geedka hoostiisa. Amaan u baahanahay inaan dhaqankeena u noqono back to basic, oo sababtoo ah technologyga iyo horumarka waxa lagu sheegaya si kastoo ay meelsan u gaareen, way xallin la'yihiin dhaqaalaheennii, siyaasadeennii iyo magaciisigeennii iyo inay qofkii bini'aadmigaa dhisaan oo meel geeyaan. Marka amay u baahan tahay inaan back to basic samayno, aan dhaqankeena inta gadaal ugu noqono, because dhaqanka gadaal baa loo fiirshaa, marna horaa loo fiirshaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan gadaal u fiirino keenna oo keenni aan ku dhaqanno, oo odayaasheennii la tashanno, oo taariikhdeennii aan raadino, oo qaabkii ay dadkaasu ay nolosha uga soo badbaadeen, barwaaqada ay ugu jireen, xaaladahooda u xallisan jireen. Saad ula socotid, Ayaanlow, dagaaladu saddex nooc wey dagaalada dhaca. Mid waa mid ku dhaca waxaa la dhaho daaqa oo xoolaha meesha, midna waa mid ka dhaca ceelasha buu ahaan jiray, oo ceel baa meel laga qodaya, ceelkiyaa laysku qabsanaya. Hadda dagaal cusub baa bilowday ah oo dhul in laysku haysto. Qolaa imaanaysa, way soo guuraysaa, dhulkaanay rabtaa inay degto, sababtoo ah phenomenalan dhacday oo adduunka ka dhacday oo nabaad guurkaabaa keentay inay meelna ay xoolihii ay weli wax ku hareen daaqii, meelna aysan daaqi u hareen. Marka phenomenadan iyo problemkan cusub wuxuu u baahan yahay xal cusub iyo wadahadal cusub. Taas marka waxa waa meesha ay center basega ay dowladdu imaanayso, inay iyadu keento xal oo dadkaas sidii lagu kala badbaadi lahaa. Hadday ceel u haystaan, in sidii laba ceel loogu kala qodi lahaa. Hadday dhul haystaan, dadkan dhulkooda sidii desertification loogu samayn lahaayo, geedihii iyo environmentigii loo soo celin lahaa, si uusan qofkaan ugu baahan inuu meesha kala aado.
Mararka qaar taariikhda Soomaalida, xalka qabaa'ilka waxaa laga hadli karaa dhibaatooyinka bulshooyinka Soomaalida dhex maraya inay mararka qaar xallin jireen waa markay siyaasadda ka baxsanayd. Laakiin waktigii dambe dowladdii dhex gashay oo laga yaabay qabaa'ilka qaar inay dowladdu isku hubaysay oo dowladdu dhex gashay oo siyaasad loo bedelay wixii Soomaalida dhex mari jiray oo daaqii laga tegay. Mararka qaar xal ma tahay in dowladda lafteeda dib loogu noqdo oo la helo dowlad Soomaalida u dhexaysa oo xallin karta mushkiladeeda?
Walaal, saa ula labada dhanba way tahay. Number one, horta dhaqankiibaa siyaasaddii galay, dhaqankiibaa siyaasaddii ka qayb galay, oo problemkan hadda isimadu inay soo doortaan xildhibaanada qabiilo badan buu dhaqankii ka burburiyey. Siyaasaddu waa inay dadka xallisaa, noloshooda iyo duruuftooda wax ka bedeshaa loo sameeyaa. Laakiin siyaasadda Soomaalidu waa mid qariban oo waxa weeye oo ku dhisan borogosi, inuu qof qofkan kale ka borogoosto. Marka dowladnimada aan rabno laftigeeda meesha ay ka socoto baa wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah annaga waara hadda ma habeen dhaweyd markuu ka hadlaya oo lahaa dowlad dhiska meesha aan ka bilownaa qaldan. Runtii aad baan ugu raacsanay. Dowlad dhiska waxaa loo baahan yahay dadku inay heshiiyaan, oo dadkan markii igu horeysay waa dad dagaalo xun ka soo galay, Si walwaal khatara ku dhacay, intaas kun iska dilay, intaan dowladba loo dhisin oo waxaan dowladdan ayna ka ordin, waxaa la rabay in marka horeeto dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, laga heshiiyo wixii hore.
Aad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Khaliif Jaamac Otera ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Wuxuu ka shaqeeyaa xarunta tiiraanya bixinta iyo nabadda Puntland oo aan ku wareysanayay magaalada Garowe. Barnaamijka intaa ku dhan yahay, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.